Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Fage Documentary, haddii aad tahay daawada markii kugu horreysay ma soo booqato, waa madal lagu gorfeeyo oo lagu soo bandhigo warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka dhaca. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Waxa keliya oo aan wax ku noqon karnaa waa laba shay: waa Ilaahay oo raalli naga noqda iyo idinkoo na taageera. Fadlan daawadayaal, na taageera, channelkana waa channelkiinii, soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa hal qodob, qodobkaasoo ah: maxay Iiraan u taageeraysay xukuumaddii ama dowladdii Bashaar al Asad ee ka talinaysay waddanka Suuriya? In badan baan arkay dad si daa'ifi ah oo caadifadeysan uga hadla. Barnaamijkeena maanta arrintaas baynu si dhiib ah ugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, daawadayaal. Waddanka Iiraan saameyntiisa siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe kor bay u socotay tan iyo markii xukunkii Saddam Xuseen talada Ciraaq laga saaray. Iiraan waxay dagaal kulul la gashay waddanka Ciraaq sanadihii 1980-aadkii. Iiraan dagaalka waxaa kaga baxay dhaqaale badan, sidoo kale dad badanna waa kaga dhinteen oo tiradooda lagu qiyaaso nus milyan, weliba dadkaasoo u badan dad dhalinyaro ah ayaa kaga dhintay Iiraan dagaalkii ay la gashay waddanka Ciraaq. Kadib dhammaadkii dagaalkaas, Iiraan waxay ka baratay dagaalkaas cashar la yaab leh oo ah dib dambe waddankaaga gudihiisa ha kula dagaalamin cadowgaaga. Waxayna Iiraan bilowday taageerada maleeshiyaad kala duwan ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Ujeeddada ay Iiraan ka leedahay maleeshiyaadkan waxa weeye cadowgaaga ku mashquuli intuusan kugu imaan gudaha waddankaaga. Laakiin sanadkii 2011-kii waxay Iiraan u ahayd sanad madow, waxaana kacdoon dadweyne ka bilowday wadankii keliya ee saaxiibka kala ahayd wadamada Carabta, waana waddanka Suuriya. Dadka reer Suuriya oo muddo ku jiray xaalad adag, xaaladaas oo ahayd saboolnimo baahsan iyo caburin, ugu dambeyn waxaa qarxay dagaal sokeeye. Kacdoon wadayaashii Suuriya markii hore waxay ku guuleysteen inay jabiyaan ciidanka dowladda, laakiin waxay heleen ciidamada Bashaar al Asad gurmad uga yimi waddanka Iiraan. Muddo kadib waddanka Iiraan iyo kooxda Xisbullah ayay ciidamadii Bashaar al Asad ka heleen gurmad fiican. Iyaga laftirkoodu markii hore way ku adkaatay inay mucaaradka jabiyaan kooxaha Iiraan iyo maleeshiyaadkeedii, laakiin sanadkii 2015-kii waxaa isbedelay wejigii dagaalka Suuriya. Waxaa soo farageliyay dagaalka Suuriya waddanka Ruushka, wuxuuna bilaabay duqeymo diyaaradeed oo aan loo meeldayin. Taasi waxay dhaawac u geysatay isu socodkii mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo xitaa isu gurmashadoodii, waxaana mucaaradka laga saaray badiba dhulkay qabsadeen markii sanadihii hore ee dagaalkii 2011, 12, 13, 14. Ugu dambeyn sanadkii 2020-kii waxaa qababay dagaalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Suuriya. Xukuumaddii Bashaar al Asad markaa waxay ku guuleysatay badiba dhulkii Suuriya inay soo celiso, ay gacanta ku dhigto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay Iiraan dagaalkaas u gashay? Maxay dhaqaalaha faraha badan ugu kharash garaysay? Haddaynu qodobkii aynu usoo dhaadhacayna, Iiraan dagaalkan waxay u gashay hal sabab, sababtaasoo ah Suuriya waxay ahayd meesha hubka loo soo mariyo kooxaha Xisbullah iyo Xamaas. Haddii ay Suuriya gacanta Bashaar al Asad ay ka baxdo oo ay dad kale xukunka Suuriya la wareegaan, waxaa khatar geli lahaa marinka hubka loo soo mariyo kooxaha Xisbullah iyo Xamaas. Arrintani haddaba way muuqataa. Kooxda talada Suuriya la wareegtay hadda way ka go'an tahay inay hubka ka joojiyaan kooxda Xisbullah. Sidoo kale Iiraan waxaa kasoo gaaray dagaalkii Suuriya khasaare xoogan. Waxaa la laayay badiba saraakiishii ugu khibradda badnaa ciidanka IRGC, ciidanka ilaalada kacaanka, oo ku baxay gacmaha kooxaha mucaaradka Suuriya. Sidoo kale Iiraan waxaa kaga baxay dagaalkaas dhaqaale xoogan oo dhan 300 oo bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa yaraaday saameynteedii gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyn sanadkii 2024-tii waxaa gabalkiisii dhacay xukuumaddii Bashaar al Asad, wuxuuna si halhaleela uga baxsaday waddanka Suuriya.
Daawadayaasheeda qiimaha badan, barnaamijkeeni maanta intaanu ku egyahay. Waan filayaa inaad fahanteen sababta ay Iiraan u taageeraysay dowladdii Bashaar al Asad. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, ismaqal arag dambe wacan. Daawadayaasheeda qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan.